Daadiyaha barnaamijka waynu ka qaadna walaal, midtaa lamid ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Shiiqow, ma qaadan karaa gaari aniga oo qayb qayb u bixinaya lacagtaasi bil kasta? Haddii sanad ay ka badatana miyay ma waxay noqonaysaa ribo? Jasaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilah. Dabcan dee sanad hadday ka badata ribo miyay noqonaysaa? Wax sanadka ugu jaangooyay dee garan maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo beeca iyo ganacsiga dadku intay qaataan, ama gaari ha qaataan ama guri ha qaataan ama alaab iyo badeecad ha qaataan, in yar in yar loo bixinayo haddii shardigiisa la ilaaliyo wuu bannaan yahay. Dhib ma laha inuu kaan yar yar loo bixinaya ay ka qaalisan yahay midka kaashka lagu gadanayo. Xoolahaad bixinaysa hadda iyo midkaan yar yar u bixinaysa qiimaha lagu heshiinaya inay kala qaalisanaadaan dhibaato ma laha. Hal midunbaa shardi ah, qiimaha uu dambaysuu tegaya in laysku ogyahay. Haddii waqti iyo duruuf timaadana aanu qiimuhu kor u kacaynin oon wax dheeraada lagu daraynin. Hadday tahay sanad baa lagu bixin, haddaad ku bixin weyda lacag dheeraadaa ku fuulaysa, ribo waayo, ma banaana. Waayo qiimo go-an ma laha, qofkuna ma damaanad qaadi karo muddada inuu wax ku bixinoo duruuf kastaa lasoo darsi kasta, wax kastoo dhaqaale iyo shaqo iyo isku hadlaynayso. Waadna xanuunsan kartaa, shaqaduna waa boodboodi kartaa, dad badanna way ku dhaaftaa waqtiga. Saa darteed heshiiska hadduu ka mid yahay ama curfiga iyo qaab dhaqanka heshiiska uu yahay, muddaa lagu siin, lacagna waa laguu sheegi, lagu heshiin. Haddaad ku bixin weyda lacagtu way badan hadday tahay ribo wey. Haddiina lacagtu badanaynin markaa muddo loogu dariyaa iyo hantidii la xaraashiyay oo waxoodii intay ka goostaan wixiisii qaadaya midka la yirahdaba, hadday xal kala tahay dhibaato ma laha, beeca waa banaay. Bilahi towfiiq.